Anigoo madaxweynihii idinla qaranka ayay dar u tahay inuu soo baxo xisbi Awdal ka soo jeeda maanta, oo haddaad soo saari weydaan, haddana hadhow waxay u canaanaysaan qaranku ma midaysnaa, cid baa gaara. Haddaad maanta sii daysaan ree Awdalow, ama qurbaha joog ama Hargeysa joog ama meeshaa doonta joog, waa fariin Awdal dhan iga socota. Horta ta maanta aan codsanayaa koowaad waa taa. Laakiin dee walaalayaal, maantaan joogaa Boorama badantiine, sideebay u dhacdaa in laga shakiyo ama uu soo bixi waayo ama laga werwero xisbiga ka soo jeeda Awdal? Markaa waajibaad wataan aniga saajamka codkana siiye. Waxa soo baxay qolo waxaanay qabanin ama aanay arag ku faanta. Kulmiya taa maaha. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin, aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Bacda salaam, waxaan idinka mahadnaqaynaa aniga iyo wafti ka socdo qarankuba saaka soo dhoweynta ilaa Dila laga soo bilaabo dadweynaha reer Awdal iyo gaar ahaan caasimadda Boorame. Maanta soo dhoweyntiinu waxay ahayd mid aad ku muujinaysaan qarannimada, walaaltinimada iyo wanaagga ka dhexeeya Somaliland ayaad cid walba u muujiseen. Soo dhoweyntani waxay muujinaysaa ilbaxnimada Boorama dadka in badan ay dheer tahay. Waxay muujinaysaa inaad tihiin gobolkii aqoonta. Waxay soo dhoweynaysaa inaad tihiin gobolkii nabadda, gobolkii nabadda iyo horumarka Somaliland taariikhiyan. Intaa kadib, walaalayaal, maanta waxaynu maraynaa gebagabadii ololaha. Maalin baa ka hadhay. Maanta waxaynu halkan isugu soo baxnay waa dan qaran. Waxaynu ka talinaynaa Somaliland aayaheeda dambe ayaa ka talinaysaan maanta. Maalinta doorashadu waa maalinta shacbiga dalkaa degani ay muujinayaan aayahooda, cidday ku aaminayaan iyo halkay ayaan iyo mustaqbalka say doonayaan inay noqdaan. Kulmiya haddii aan nahay, walaalayaal, horta waxaa laygu canaantaa aniga iyo xukuumaddanba, wixii aad qabataanna ma sheegtaan, dadkana waxaa qabataan uma warrantaan, oo micnaheedu tahay ma faantaan. Horta Soomaalidu waxay tidhaahdaa, nin isfaanshay waa nin isdhiibtay. Nin xisbi loo doortay oo qaranka xil loo dhiibay, xildhibaan, meeyar, wixii loo doortayba, qof xil loo dhiibay ama barasaab laga dhigay, ummaddu karaamada ay siisay iyo aaminaadda ay siisay ay qofka mustaqbalkooda u dhiibeen, ma gudi karo intuu nool yahay dadkaasi horta ay siiyeen, xilka ay saareen iyo wanaagga ay saareen oo yidhaahdeen adaanu kuu dhibayna mustaqbalka iyagii. Xil ka weyn oo bini aadmi loo dhawaa ma jiro. Annagu haddaanu Kulmiyo nahay, caadiyan waxaanu raacsannahay sida diinta Islaamku raacsan tahay, sida dhaqankeennu yahay. Qofku isma ammaano wuxuu qabtay iyo wuxuu yahay, dadka kalaa sheega, isagu dadka isdhowr keeno. Qofka taali waa qof aan isku kalsoonayn, waa qof aan garanayn xilka uu hayaa wuxuu yahay. Haddase waxaaba ka daran waxa soo baxay qolo waxaanay qabanin ama aanay arag ku faanta. Kulmiya taa maaha. Waxaanu qaban karnaa waa qabanaynaa. Dadkiina doortay aanu xilkooda iyo sharaftooda u celinaynaa, weliba waanu u mahadnaqaynaa. Weliba waxaanu tirsananaa inaanaan hawshii wada gudan karin baa leedahay. Ma hawl inta leeg tahay lama gudi kara qofka biniaadmiga. Qofku yidhi ii tali, maxaa ka weyn? Maadaa celin kara kalsoonidiisa? Waa wax gaalada laga bartay iyo waa mujaamala iyo waxaan daacadahay, waxaasaa qabto waa faanaya. Intaasi waa sifaha Kulmiye iyo hogaamintiisa soo socda. Waxaa kaloo intaa ku daraya, walaalayaal, maanta laba halun baa inoo yaalla. Ree Awdalow, codkiina laba waddan idin baaqsanaysaa, nin badanna waa la sheegay: horumar, nabad iyo inay Somaliland wax wada lahaato. Ereygaana waa ku celinaya, inay wax wada lahaato, isjeclaato, iyo in qoloqolo loo kala yaaco, nin waliba meesha annagoo qola, annagoo qola idhaho. Halkan waxaa idinku yimaada odayaal 8 sano, 7 sanayna lahaa, haddaan nahay reer hebel baanu wax codi doonaynaa. Acuudu billah, inuu odayaal xisbiga cidi doona maaha, waayo xisbi qolo maaha, Somaliland dhan buu xisbi yahay ninka la doortay. Markaa ra'yiga qaladka ah ee la odhanayo salaadiinta codka la weydiinaya, salaadiintu markay siyaasiyiintu qabsanto Markay talada siyaasaddu qasanto ayay xagga dambe baag u yihiin. Sidii markii dalka la soo galay ay noo badbaadiyeen odayaashii badnaa reer Boorama hebel nala qoraysaan ma imaan isugu imaan Sheekh Cali Jawhar halkaas Somaliland maana go'aanada wuxuu isku gaarin. Maanta inagoo 34 sano xor sideebu noo wadaa xisbiga iyaga haddaan reegan lahay xisbiga reegan baa noo codna siiya. Xaashaa lilah. Idinkuna taa ha ka maqlina hana baranina, waayo horeweydaan aqoon. Markaan horeweydaan aqoon dee waxaan ahay ree Awdalkii hore 40 sano ka hor. Dadka halkan jooga badankood iyagoo dhalan baan anigu dee ree Awdal ahaa oo reer Boorama ahaa, oo markii hudheelka hore la dhisay hudheelka Garow ahaa dadkii bilaabay baan ka mid ahaa, oo xaafadaano yaryar baan ka mid ahaa. Intaan dee dhalinyaradiina isma naqaanee Awdal haddii erey lagu wadahayo gafa ama waxaan aqoon anaa ka xanaaqaya, waayo waa halkii maskaxdayda kusoo barbaartay ee yaraantaydu kusoo dhismay. Intaa markaan dhaafo, walaalayaal, codkeenna waxaynu siinaynaa nabadda, waxaynu siinaynaa horumarka Somaliland, waxaynu siinaynaa shaqa abuurka, waxaynu siinaynaa ictiraafka. Afartaa ereyana iyana waxaad ka dhegaysanaysaa markaan qaranka la hadlayo xalay qof walaba dhiidiyaa kuu soo mariyey. Waxaa kaloo intaa uga gudbayaa hal qodob. Walaalayaal, waa og tihiinow baryahan dambe ree Awdal iyo barigaba waxaa aad iyo aad loo diidanaa oo laga cawday Somaliland ha la wada lahaado, ha la wada lahaado. Micnaheedu waxa taliska iyo siyaasadda miiska lagu qaybinayo waa in la wada lahaadaa. Weliba ree Awdalna waa inay hormood ka ahaa sayda hormood bay ka 92-kii marka waalaydba aabbayaashadii awiyaashadii hormood bay ka ahaayeen. Haddii siyaasadda xisbiga la furay, nasiib darro xisbiyadii ahaa ree Awdal iyo xisbi ka soo jeeday bariga waa gaf dhacay weeye. Waxaan u dhacay codayntii berigaa la qaadayay. Arrintaasi aad iyo aad bay da'yarta iyo mutacalimiinta iyo dadka dibadda jira iyo dumarka iyo hablahaba u saamaysa. Anigu mar walba waxaan u taagnaa waa inuu xisbiga soo baxayaa noqdaa ama galbeed ama bari. Ma noqonayso saddex halka wada yihiinay saddex isku meel soo baxaan. Waana ta laga cabanayay. Hawshaa waanu ku guulaysanoo meel wacan baanu keenay. Waa la yimid. Nasiib darro, nasiib darro, maan filayn in maanta xisbi ay ka soo jeeda Awdal oo horta muranka isku qabsaan iyo kamaan filayn. Waa foolxumo weyn oo baxday Awdal. Maan filayn. Waxaasoo dhan ba iga gaadhay, dad badan bay waxaasoo dhan iga gaadheen. Maan filayn inay isku khilaafaan xisbiga maanta ka soo jeeda Awdal. Soo dhaafnay, maxkamad baa laga tegey, maxkamad baa laga tegey. Looyarada ugu adag baan u qabanay inay soo baxaan. Ma aha dan ree Awdalo qura, waa danta Somaliland. Danta Somaliland baa ku jirta in wax la wada yeesho oo siyaasadda miiska ay soo fadhiistaan Awdal iyo gobollada bariguba haddii la doonayo in la waayo. Laakiin dee walaalayaal, maantaan joogaa Boorama badantiine, sideebay u dhacdaa in laga shakiyo ama uu soo bixi waayo ama laga werwaro xisbiga ka soo jeeda Awdal? Idinkaan weydiinaya, 100 iyo dheeraad cod baa Awdal waa ku odaynaysaan. Waa inaad ku dadaashaan oo qaranka ugu hubisaan inuu soo baxo gobol. Maanta kii barigu ma jiro, laba iska sharaxayla bariga, labadii midda ma jiro. Kanaynu haynaa qarannimada ku jirta maanta. Ree Awdalow, soo anuma sharaxni, soo madaxweyne ma ihi anigu. Maanta taan idinka codsanayaa waa jiritaanka Somaliland. Qof inuu soo baxa qiimo male, way qaran kala raadiyaa, soo maaha? Orkoo waxaanad soo saartaan xisbiga Hillaac. Anigoo madaxweynihii idinla qaranka ayay dar u tahay inuu soo baxo xisbi Awdal ka soo jeeda maanta. Oo haddaad soo saari weeyaan, haddana hadhow waxay u canaanaysaan qaranku ma midaysnaa, cid baa gaara. Haddaa maanta sii daysaan ree Awdow, ama qurbaha joog ama Hargeysa joog ama meeshaa doonta joog, waa fariin Awdal dhan iga socota. Horta ta maanta aan codsanayaa koowaad waa taa. Markaad waajibaad wataan aniga saajana codkana siiye. Maxaa inoo ballana? Awdal xisbiga ka soo jeeda Hillaac inaad soo saartaan iyo de annagana raaciya. Tokalaanu ku darayaa, waxaan idin weydiinayaa, Qofka siyaasiga reer Awdala ee maanta jooga halkan dalka ee isaga oo iyada oo Hilaac la soo saarayo oo weliba siyaalo badan awgood uu hoggaaminayo ninka aad wada garanaysaan, Professor Axmed Ismaaciil Samatar, oo nin caalamiya ah, iminkana da'ba ah. Aniga laba migo weya, waxba igama weyna, Camuudaan wada joognay. Waxaa weeye labadayaduba da'baanahay, labadayaduba da'baan nahay. Uma baahnayn shaqo, lacag la'aanina ma hayn oo 30 sano professor ahaa intaa joogay. Siyaalo badan uma baahnayn, laakiin wuxuu ahaa raggii maalintaa markaan ku hadalnay Maraykanka ii markhaati fulayno, waa runtaada, waanama fulayna, adiguna yaanaan kaa waayin goordho adoo sidaasaa u soo socda. Balantaasaanu kala qaadan. Ragga joogay haddaan rii tiriyan liis ma haye, lix baa joogay Camuud baxday oo markay calanigaa dalaan ku wararta adiga goor baa dalkii kugu dambeysay. Kolkaasuu 2 sano maan tegin sanadkii qaadaan oo soo fulayaashii Xamar ka yaacay markii dagaalku dhacay ee carruurta xambaarsay baad ahayd. Maxaad noo canaanaysaa? Maxaad qabatay? Maxaad dalka u qabatay? Carruurtaadina af Maraykan bay kuhantaa soo ku hadlaysaa, maxaad ii sheeganaysaa? Iyaga kuwaasaa fariin durayaan, kuwaa laftooda raggii maalintaa waxa leeyahay ku sameeyey iyo nin walba. Waana danta qaranka, ma aha midaan codi kaga doonayo, ma aha midaan ku beerraxabsanaya wadan. Danteenna qaranka ayaa ku jirta. Sidii maalintii hore awowayaashiin halkaa Sheekh Cali iskuulka ay hawsha u qabteen, qof xisbigaa doonta sheego, reer Awdal waxaa saaran waajib qaran inay xisbi Awdal soo saaraan. Hadhowto aniga haygu mucaarido, hayna dagaalamo, isdili mayna, culmaanu ku wada hadla. Qaar badan baale Axmed waa odayo, waa kan Axmed. Waxaan ku ammaanayaa wax kastuu ahaaba wuxuu u dhabar adeegay dhaqankii u badan ka maqnaa, dadkoonu aqoonin, inuu yidhaahdo war anigu markaan xisbigaa soo saaro bannaankaasaan shaqo tegaya ee xisbi Awdal aan u ballan qaado ina soo saaro, xisbigana wuu haya. Maanta waxaan ku soo gabagabaynayaa, waan idin ducaynaynaa, waa isu ducaynaynaa, waa idin ducaynaynaa, waa idin mahadnaqaynaa. Ilaahay nabad doorashada haynagu siiyo dhammaanteenba, codkiinana noogu dadaala. Qolada mucaaradkana hal erey baan odhanaya, maskaxdiina waxaan ku celinayaa 60kii, 1960kiiba, 1960kii baan idin geenayaa. Waxaa berigaa ahaa Gaashaanbuur, USB iyo SNL. Markaa qoladii loo jiray dhaftaa aad waa laga codba, ayaguna way dacaad baddaa, way habar baddaay. Deetana oday indhoole u jiro gabayaaya ayaa gabay soo tiriyey. Baytal qasiidka dhexda u dhigay wuxuu ahaa: mar hadday arbacadiiba tahay eeba kugu taagan, iga aamus kaa aamusaya aaya la'aantaada. Qolada mucaaradka intaasa leh, anagu cay iyo xod kala dambayno. Gabagabadii gaba erey baan ku gabagabanay. Waxa weeye inantii halkan kaasoo xildhibaanada ahayda Aamina Fariid, bini aadmigu abaalka galo. Siyaasadda waxay ku soo gashay oo aan u magacaabay, anigu ma aqoon, ma arag, Burcay ku kortay, weligeed Burcaan yar mabaan arag. Magaceeda ayaa aad iyo aad looga sheekiyey. Waxay ku mutaysatay inantaas iyadoo Soomaaliya Airline u shaqaysa 88kii waxay qabatay wax Ilaahay wuu og yahay. Boqolaal nafood oo dadkii la xasuuqayaya ayay ku dhaaratay, mid walba maalin aan ahayd ma aha ninka ninkaad mooda. Qaar baa la yidhi waa hebel, dadka waa la qaaday, xeebtaan u tooganay. Marka la qabto wixii diyaaradda soo agbara ama dhoofayo dhan, waxay ku dhaaratay qaar ka mid ah inaanay ahayn reerka la raadinaya, adeeradeed yihiin oo ay maayariyada yihiin oy ku badbaadeen. Kuwii baa iga warramay uri war intaa meel aqoon. Halkaas qofkii abaal ummaddan u galaa ee maalinta adag ama talo wanaagsan ama arrin wanaagsan keena, boqolaal way gaarayeen. Baabuur dhan oo ardaya oo Xamar socota oo Hargeysa ka baxay oo la qabtay ayaa la yidhi xaggee yaa garanaya oo soo waa wada caynka. Abaalkii ummaddu haysaa magaceeda keenay. Waxaa la mid ahaa General Talan ay wada joogeen, Allahu naxariis, Xamar buu ku dhintay. Waan ka xuma in Xamar lagu aasay. Abaal aan ummaddu geli karin buu u galay oo boqolaal nafood buu abaal ii geliyey. Dadkeenna caynkaasi maanta dad kala qaybsan kara ma nihin oo ree hebel baan ahay iyo ree hebel baan ahay. Gabiley, Hargeysa, Boorama, aniga waa isugu keenin ilaa saddexda magaalo mid walba sida ciideeda ayaa istoo ka mid ah waana kusoo koray. Dhalinyaradan dambe guurkii baa inaga xumaado, wada isku reer Boorama, wada ragga waaweyn ayaa dhalay hor taagan. Abti ma garanayo, saaxiibtinimo ma yara. Jaamacaddii, guurkii, shaqadii, intiiba Boorama ku qabtay.
Markaa waa nin koriya, ka Hargeysa waa la mid, ka Burco waa la mid. Waa in dadka dib loo isdhex geliya. Hablaha waxaan leeyahay guurka fogeeya, nimanka yarar xaafada ka soo horreeya iska daayo si ay abtuu yeeshaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.